Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu halkan isugu nimid shir aanu soo abaabulay haddaan nahay Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, UCUD. Kulankani wuxuu ku socdaa ama taageero buuxa u yahay go'aankii ay wada qaateen labada xusbi ee UCUD iyo Waddani, go'aankaasoo ahaa in ay kala wareegaan nimankii odayaasha ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee aad iyo aad uga gelgishay xaaladda waddanku marayo ee madasha wadatashiga, magaca markii hore la baxay Golaha Wadatashiga. Waynu la soconnay muddo dheer siyaasadda Somaliland 6dii bilood u dambeeyey, isirdankii ka dhacay nimankaa odayaasha ah iyo codsigii ay dowladda ka codsadeen inay dowladdu la soo fadhiisato oo arrimaha waddanka laga wada hadlo, sidii Somaliland ay ku soo caanamaashay ilaa iyo maalintiinu goonu istaagnay 1991-kii. Nasiib darro, dowladdu codsigaa isagaa way ka dhaga adeegtay. Golihiina waxay dowladdu u cuskatay inay tidhaaho ma tihin gole sharciya, golayaasha sharciguna waa saddex tirsan, iyadoo markaa deedafaynaysa qodobadii 16-ka ahaa ee ay dowladdu intay soo hor fadhiisato la wada faaqidi lahaa. May ahayn qaar iyagu xeer dejina, may ahayn qaar iyaguna sharci ku soo dejinayey, laakiin wadatashun bay codsadeen. Markay arrintu heerkaa gaadhay, iyagoo ah rag u soo halgamay waddankan, dhiig u soo shubay, maal u soo qubay oo naftoodii u soo huray, iminkana Somaliland ka duulaya nabaddeeda iyo horsocodkeeda, waxay tala kala timid in ay noqoto, waxaa la yidhi waxaad doonaysa haddaad weydo waxay ka maarmi weydaa la yeelaa. Waxay guntiga gabagabadii ay noqotay faallo badan iyo wadatashi badan oo ay la tashadeen shacbigii Somaliland in ay ku wareejiyaan labada xusbi ee macaaridkaa ee UCUD iyo Waddani. Nasiib wanaag, labadii xusbi way ka wada fadhiisteen arrintii ahayd, si fiican baanay go'aan u qaateen, waxaanay si wada jira u soo saareen guddi qabanqaabo, guddidaasoo maanta abaabulaysa sidii loo qaban lahaa waxa la yidhaha dood qaran. Dood qaran markaynu leenahay waynu naqaanaa dood. Doodi dagaal maaha, doodi dallumin maaha, doodi dowladda ridaya maaha. Soomaalidu waxay ku maamahdaa aan wada hadallo waan heshiino. Waxa ay noqotay in maanta labadii xusbi ay guddidaa qabanqaabadaa sameeyaan, iyaga oo martiqaad buuxana u fidin doona dowladda, iyagoo u haldoorka Somaliland, aqoon-yahankiisa, madax dhaqameedka, baac mushtarka, qurbajoogga, qof kasta oo talada iyo nabadgelyada Somaliland ehel u ah oo la door bidayo in laga soo qaybgeliyo, una noqdo dood qaran, madal dowladii cid walba lagu dhan yahay, wixii naga qalloocsamay maamulkeennana loogu sheego. Intaa wixii ka dambeeya dee allaahuma ballaqtum. Annaguna waxaan ku rajo weynay sidaa ay odayaashu u soo bilaabeen ee xusbiyeeyada ahaan aanu ula wareegnay, haddaannu UCUD nahay maantana caawa halkan aanu ku fadhino UCUD Kanada annagoo matalayna, in aannu halkan taageeradeeda uga muujinno. Maanta halkan waxaa iyaguna na weheliya xubno badan oo aad u culculus oo aan ahayn UCUD, oo odayaashii iyo waxgaradkii jaaliyadda reer Somaliland ee Toronto iyo hareeraheedaba deganaa. Waxaa isna halkan ila fadhiya Xasan Jaamac Bacad oo aan filayo inay aad u wada garanayaan shacbiga reer Somaliland, qurbajoog reer Kanada ahaa ilaa iyo 94-kiina waddankiisa ku fooganaa, isagoo jecel inuu dhismaha waddankiisa ka qayb qaato, maantana ah guddoomiyaha aqoon-yahanka Somaliland. Waddankiibuu nooga yimid, xog badan baanu jecelnahay maanta inuu halkan uu nagu siiyo. Anigoo ah afhayeenka xusbiga UCUD ee North America ahna Khadar Guun Jaamac, waxaan halkan maanta barnaamijka inoogu daadihin doonaa si uu si habsamiyo inoogu socdo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan runtii aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin reer UCUD, haddaad tihiin reer Toronto iyo haddaad tihiin reer Somalilandka halkan iskugu yimiba, sida sharafta iyo milgaha leh ee aad ii qaabisheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin. Haddaynu haddana dib u eegano ilaa 50-yadii markaynu xornimada doonanay Ilaa 60-kii ilaa maanta 10kii sannadoodba mar baynu ceeryaabo galnaa, 20kii sannadoodba mar baynu jabnaa. Yacni dhibta inaan haysataynu caawa ka qaylinayno. Waxaan soo xasuusanaya markii SNMta la aasaasay, haddaayoo kale leeyta saa intaanu qolol iskugu fadhiisanno aanu saano kala wada hadlayno. Maanta oo aynu 30 sano ku dhownahayna waynaga halkaa fadhina. Dadka caynkaa isu jecel haddana inta badan waxay isu haystaan faashash iyo midiyo. Waxay isku dilayaanna aan la garan, waana dadkaa isjecel. Waxay isku dilayaan waxa weeyaan hoggaan la'aan aan maantuun ahayn ee ilaa maalintii aynu dowladnimo u hunguroynay ina soo maraysay mar bay taa lahayd. Unless aynu garanno dhibtayna haysatana kama bixi karayno. Dhibtaa ina haysata oo intii ugu faraa badnayd ayna soo martay intii aynu dowladnimada qaadanay. Waayo intii aynaan dowladnimada qaadanin mustacmarku ina haysay waynu ka fiicnaynoo dilkeenna iyo qaxeenna iyo dhibaatadeenna iyo nacaybkeennu noocan mu ahayn. Waxa u sababa xisbiyada aynu abuurnay ee ay ka bilaabmeen 50-yadii. Xisbiyadii 50-yadii la bilaabay 60-kii bay keeneen xornimadii. Markay maraysay 69-kii xisbiyada lama jeclaan, that's why Afweyne ay ugu hawl yaraatay inuu si hawl yar dalka gacanta ugu qabto, nacayb loo qaatay xisbiyada oo la nacay. Isaguna markuu muddo yar joogayba dhibtiisi waa la arkay. Dhibtiisi waxay kaliftay in la qaxo oo dibadda loo soo yaaco. Ayagay u horseedeen dadka waqooyiga degane ay ugu horreeyeen kuwa dhibtaa iyagu markaa dareemay. Markay qurbihii muddo joogeen iyo gudihii dhibtii harsan weydana SNM baa abuurantay. Dabeetana kacdoon baynu samaynay aynu dalkeennu ku qabannay 91kii. 91kii ilaa imaka horumar fara badan baynu gaadhnay marka dhulal fara badan laga eego. Dabadhacaynaan weligeen iyo allaheen ina soo gaadhinna wayna soo dhacay oo dhaqankeennii iyo habnololeedkeennii wacnaa ee aynu kaga adkayn adduunka oo dhan baa burburay oon hore u dhaawacmin. Dhaawacaas baana keenay hadalkanaynu caawa taalkan ugu nimi in aan wax iska weydiinno. Waynu ogeen wakhtigii Riyaale uu dowladda xukumayay saddexdii saneed ee ugu dambeeyey Somaliland dhibta haysatay. Habeen iyo maalin qof kastoo Somalilandriba qayluu ku jira, qoortun baa la heesaystay uun. Yacnii dad fara badanna way nagaga dhinteen oo aan yaraynin, dhaqaale aad u fara badanna way nagaga lumay. Imashadii uu yimi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahan maanta dalka xukumayaana, waxaa la rajaynayey amal aad u weyn oo la hiigsanayey, sababta oo ah isaga iyo kooxda xisbigiisa ugu sarsarraysa waxay ahaayeen oo u badnaayeen raggii halganka ka soo qayb galay, iyadoo halka kale dowladdii uu Daahir Riyaale hogaaminayey lagu andacoonayey madaxda hogaaminaysa iyo inta ku dhowdhowey halganka kamay soo qayb gelin oo dhibta la soo maray ma oga. Waxaa jira markaas dhibtaa ina soo gaadhay ee aynu maanta ka qaylinayno, haddii aynu si cilmiyeysan oo aqooni ku dheehan tahay u faragelinno, waynu ka midha dhalin karaynaa. Waxaan ka wacan baan rajaynayaa. Haddaan hoos ugu soo yaro noqdo madasha, odayaashan madasha, anigu shakhsiyan bidhaantooda personal face to face aan meel ku arko malaa mid baan maalin gacan qaaday lifetimeba, laakiin niman aan sida kale u aqaano ayay ahaayeen oo siyaasiyiina oo run ahaantii waxaan aynu maanta halkan uga hadlayno iyo Somaliland joogtaba ah ilayskii iftiimiyey.
Waa in la gartaa wax weliba waxay u taagan yihiin. Xasan Ciise wuxuu ahaa inan yaroo dhallinyaro ah oo professional ah, dadkii ugu horreeyey asset ku lahaa London. Shaqadiisii intuu ka tegay ayuu assetkiisiyo gurigana iibiyey. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa nin dhallinyara oo injineera oo Sacuudi Carabiya jooga oo niman Sacuudiyiina waxla leh, oo hadduu sii joogo laga yaabi lahaa inuu noqon lahaa maalqabinta ugu waaweyn Sacuudi Carabiya. Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan Yaasin wuxuu ahaa the only black person Sacuudi Carabiya jooga movementkaas oo PhD holder ah, the only person Canada, isagoo lecturer oo jaamacad joogu isaguna ka tegey. Ragga iyagoo da'daas oo 20 jiraa carruurtoodii oo aroosiya ah ka tegey, dee waxay ahayd ummaddu hadday damiir iyo caqli shaqaynayo inay mudnaadaan. Qofku wixii khalada uu sameeyaana waa wax gooniya, waxa wanaag uu sameeyana waa wax gooniya. In nolosha la kala saaraabaa loo baahan yahay. Waxaa intaasii dheer, kursigaa Axmed ku fadhiya maanta, innaguna aynu giddigeen wada hoos fadhino, aynu dowladnimada aynu ku go'nay, aynu ictiraafka ku raadinayno, Axmed hoggaaminayo, ninkii Ilaahay nasiibka u siiyey inuu sameeyo oo dalkaa qabto, waxaa hoggaaminaya Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise. Cabdiraxmaan wuu dhintay, laakiin wax nool wax dalka qabtay oo gooyey hoggaankii Xasan Ciisaa jira. War kuwii dalka iftiinka dhisay ee SNM ku dhawaaqay ee haddana nasiibku u siiyey in ay dalka qabtaan, in xukuumaddii jirtee magacaa lahayd ay tahda dalkay burburinayaan ama idinlama kulmayno, wax qof bila'aadmiyo oo caqli qaba uu qaato maaha. Waaqicigaa loo baahan yahay in la fahmo. Odayaashaa markaa ay ka mid yihiin markii ay ku dhawaaqeen waxaa jira dalka khalad oo dhabna ahoo dad fara badan oo anigu aan ka mid ahay aan dareensanaa inuu khalad jiro, laakiin bila'aadmigu way ku kala duwan yihiinoo de waxaad toos kula adiga qaloox kula muuqan kara qofka kale. Waxay ahayd madaxweynaha iyo xukuumaddu in ay qaabilaan oo wada hadlaan, laakiin xukuumaddu waxa ay samaysay oy xoolihii ummadda gelisay wax aan dhaqankeenna ahayn, yacni xitaa kaambeenka dhaqankaa ka duwan. Salaadiintii iyo cuqaashii qaranka ayay TV-ga soo fadhiisiyeen oo si guraca wax ugu sheegeen oo yidhaahdeen waa dalkay duminayaan ee ha la qabto oo ha la xidhxidho oo jeelka ha loo diro. Waxaa ku xigay inay dad fara badan oo dumar iyo carruur iyo waayeel kaleba ay hadalkii dowladda ku qanceen, oo qof waliba xanuunkii uu soo maray iyo dhibtii uu soo maray dagaalkii aan ahaynkii aynu faqasha kula dagaalmay gudahayna ahaa, oo ay dadku magacyo fara badan u kala sheegaan, qaar ku sheegaan dagaalkii Maryo Aloolka, qaar ku sheegaan dagaalkii Garxaajiska, qaar ku sheegaan dagaalkii sokeeyaha, laakiin anigu shaqsiyan aan ku magacaabo dagaalkii dulinimada iyo ducufka oo aan qofnaba jeclayn, ay hooyooyinkii iyo dumarkii dareemeen inay maantana dagaal kale oogmayo, qof waliba isagoo muraar dilaaca uu burka qaatay, oo ay ku qanceen dowladdoodii waxaanu sheegaysa inay tahay oy nimankani qallooc wadaan, oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo jifooyinkii raggaas ka soo jeegeen erge looga toolgay hadday ka tanaasuli waayaan jeelkaan u diraynaa. Halkaa markay maraysay ayaa golaha aqoon-yahaniinta qolada la magac baxday oo aan ka midnahay is uruursannay. Shirar fara badan oo Aanu gallay, waxaanu u aragnay inay real ay dow tahay in aanu dalkan annaguna waxaanu arkaynay ra'yiga iyagaa bannaanka soo dhigno. Markaanu muddo rogrogaynay, waxaanu go'aansannay inaannu magacaa la baxno golaha aqoon-yahaniinta, annagoo ah dad Somalilanders ah oo macallimiini ku jiraan, professors ku jiraan, business group ku jiraan, waayeel kale ku jiro, waxgarad soo arkaaya, gobol walba iyo degmo walbana ka kooban. Marnabana aanaan aaminsanayn qabiil iyo qolo iyo degmo toona, ee aanu nahay Somalilanders ah, inaannu dadka tusno khaladka jiraa iyo dhibta jirtaa in aanay ahayn waxa aynu ku murmayno ee aqoon darro fara badani ay jirto bulshadeenna, loona baahan yahay wakhtigii xaqa laisbarbartaagayay ee dalka siyaasiyan wixii khaldan dadweynaha aan aqoonta badan u lahayn lagu qancin lahaa. Waxaanu soo bandhignay, aanu xukuumadda iyo shacabkaba u soo bandhignay golaha wadatashiga. Ninkii jecelow iyo ninkii necebow, qiimo badan golaha aqoon-yahanku uma laha, laakiin 16-ka qodob oo ay saldhig u tahay musuq in looga baahan yahay dowladdu inay ama qirato ama diidafiiso, ama qaar qirato qaarna diiddo. Qadiyaddu aanay hayn odayaasha, qadiyaddu ay tahay musuqaa dowladda lagu eedeeyey way jirtaa iyo ma jirto. Haddayna jirin, isdaafaca. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinnay inaanay dadka jahwareerin. Golaha wadatashigu macna ma samaynaayo, distoorka qarankana ma duminaayo, ka xisbiyadana ka hor iman maayo, golo sharci maahe, waa interest group waxay westernku yidhaahdaan. Waa dad indhageeratara ah oo is uruursaday oo ra'yigooda soo bandhigay oo aqoon iyo siyaasad iyo da'ba majuur noqday, waynay leeyihiin. Annaguna taas baanu ku taageersanahay. Haddaad xidhaysaan iyo haddaad dilaysaan iyo haddaad tooganaysaan iyo haddaad dabagelaysaanna, arrintu waa caynkaas. Dowladdu oo markii hore go'aankaa qaadatay way ku dhici kari weyday inay qabato, waayo populationkiiba ra'yigii qaatay. Sarkaal walba iyo siyaasi walba wuu qaatay ra'yigan inuu sax yahay. Wasiirada dowladda ee Axmed xukumaayo in badan baa ra'yiga nagala qayb gashay. Golaha guurtida iyo ka xildhibaanadana intooda badani way nagala qayb galeen, waayo waa aqoon-yahaniintii qaranka. Saraakiisha ciidamada ee kala duwanina qaybta weyn bay ciyaarayaan. Tujaarta ugu waaweynina way arkaan. Waa hadal saalixa oo cad. Caddaanka iyo madowgu iskuma khaldamaan. Maalintii iyo habeenku waa kala jaad, runtii iyo beentu waa kala jaad, xaqa iyo xaqdarradu waa kala jaad. Qof kasta oo waxgaradibna arrintaa wuu ku qancaa. Halkaa markii ay maraysay oo xukuumaddu haddana waxay tihi waanu la kulmaynaa, laakiin golaha wadatashiga iyo toosinta magacaha ka bedelay. Waxaa afka ku dhuftay ku-xigeenka golaha wakiilada oo yidhi wuxuu ka hor imanayaa distoorkii iyo qaranka Somaliland, golihii wakiilada oo maantana ka hor yimi go'aankii guddoomiyaha baarlamaanku iyo golaha wakiiladu ay ku qaateen dhowr iyo konton qof iyagoo fadhiya oo aqlibiyada, oo xitaa hadduu khaldan yahay fadhigu, maadaama uu golihii aqlibiyad ku go'aansaday sharci noqonaya. Maalintaa horena ninka golaha soo dhigay waa Baashe ee yidhi sharcigu yuu ka hor imanaya. Halkaanu ka qaadannay go'aankana kaas buu ahaa. Markii aanu aragnay guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladoo kelmaddaa yidhi baanu annaguna la baxnay golaha aqoon-yahaniinta, annagoo u jeedna inuu annaga nala doodoba.
Inuu annaga noo yimaado yidhahda golaha aqoon-yahaniintu waa khayra dastuur, muu odhanin. Xukuumadduna may odhanin. TV-ga, joornaalka, suuqa, qof aan na hambalyanina ma jiro. Halkaa maxaa idiin muuqanaya? Waaqicigu may ahayn dowladdu waxay diidaysaa golaha oy leeyihiin sharci ka hor imanaysaa. Waxay diidan yihiin qodobadan ay soo saareen ee dul hoganaya xukuumadda ee aanay weliba iska qaadi karahayn. Iskama qaadi karto xukuumaddu. Musuq ma jiro. Madaxweynuhu kuma dhici karo, madaxweyne ku-xigeenku kuma dhici karo, golaha wasiiradu kuma dhici karaan, waayo waa wax la arkaayo, la taabanayo. Maadaama waddada Hargeysa ee shaarica ah ayuu ka muuqanaya madaxweynuhu iyo xildhibaanadu maalinta 20-ka jeer hor maraan inuu musuq jiro. Halkaa markii ay maraysay ayaa waxa dhacay haddana oo kelmaddii caynkaa u tahay, Ilaahay waa daalac, waxbuu eegtaa. Ayadoo halkaa marayso musuqaa laga hadlaayo ayuu airportkii dowladdu xidhma ee Hargeysa dem albaabada loo xidha. 20,000 every day, 7 days a week dayuuraddaa imanayso kacaysa Ethiopiana. Bal waxaad qiyaastaan every day dayuurad kacaysay oo mar qudha istaagtay oo ay samar tahay oo qofkii lacagtii ka go'day oo shan carruura wada iyo hooyadeed oo dadku fasax qaar ka yimaadeen oo qaar ay bixinayaan biilal, qaar guryo iibsadeen. Wallaahi waxaan arkay naag suuqa bartankeeda dunta in marada iskaga dhigto, wallaan idiin maraya oo lagu qabanaayo oo carruurtii laga qaatay. Carruurteedii intay soo yara time yar bay soo qaadatay, qofkii la ogaado noqonna kari weyday. Xukuumaddu waxay tahli kari weyday dhibtaa airportka ka dhacay intay timaado inay sheegto inay dhibi way dhacdaa. Cid kastaba khaladka ha lahaato, dhibi inay dhacdo waa nolosha horumarkeeda. Markay dhibi dhacdo ayaa horumar la gaadhaa. Dowladdu waxay kari weyday dhibtan timi faysgareeya. Markii meelnaba loo jeedin waayey oo dadkii qofba meel ka dhacay, anigaygan way ka dhacday. 4 cishaan iyo afartii cisho midna meesha maan gelin. Markaan arkay inaanan geli karin, dumar iyo carruur meesha ku tuma iskaga leexo, tiirkay wuu ku dhacay. Laakiin si toosan maalintii dambe waxaan ku yidhi, hadday dowladdu jawaab la iman weydo, class action baan qaadaya, anaan qaadaya, Ethiopian Airlinetaan saaraya, TV-ga iyo journaalkan ku qoray. Londonna wallahi waan la soo xidhiidha class action inaan qaado. Millions of dollar baan anigu interestkayga ku samaynaya, lawyerka qaataana millions buu qaadanaya. Waa business was markaas. Maalintaa markay noqotay ama Ethiopiyaanku ha ku bara dowladda ama dowladdu ha garato, ayuu wasiirka khaarajigu oo aan weliba ku ammaanayaa yidhi khaladka airportka ayaa leh oo security reason bay dayuuraddu soo fadhiisan weyday. Day one hadday odhan lahaayeen hawshu dee waa la ogaan lahaa, rabashkan wuu yaraan lahaa. Dowladdu waxa u fududeed inay taa dowladda ka duulay Berber, dadka Berberay keentay markii horeba, maadaama ay dowladdii qiratay oo security problem airportka ka jiro la leeyahay waxa weeyaan xeedaankii baan dhammaanin, aan wax weyn ba ahayn, dhaqaale la'aan baa jirta, hawsha waa waqtigeeda soo dhammaan kari waayeysaa, waxaad sunaysa dowladdaad ku qasbi kartaa. Laakiin markay arrintu adkaato dee waxaad leedahay airport halka dadka keenta ka gura, wax weynba ma aha. Haddii xitaa taa la isku afgaran wey, dadka u sheeg war waxa weeyaan dowladdii meeshii way diiday, feniskaasaa naga xun, dhaqaalaan u weyna ama hawl baa naga qabyaysan, hawshaasaa jirtee, maxaynu wada yeelnaa? Dadkan waa dadkoodii. Xukuumaddu waxay ahayd tii qurbajoogka boqolaalka kun ku qarash garaynaysay ee hodheelada u xidhaysay ee aan ujeedda ka dambaynin. Qofka Somaliland yimaada in hudheelada loo xidho malaayiin lagu kharash gareeyo Somaliland danteeda ma aha.
Dadka imanaya dantiisa maaha. Waxay dantooda inta loo qabto shirin layahay lacag raise gareeya, waxbaynu samaynaynaa oo halkaa lacag laga raise gareeyo, laakiin in lacag lagu kharash gareeyo ma ahan oo loo heeso. No, baadhi ciddii doonaysaa iyagaa samaysanaya, waa dalkooda, iyagaa cid walba aqoon roon. Taasi waxay kaliftay baadhiyadaa la samaynayay inay carruurtii yaryareed iyo dhallinyaradii dee way halkay hiigsanayaan inuu madaxweynaha baadhi u qaado, waayo qofku madaxweynuhu casuumaa dee qofka kale wuu ka wacan yahay buu arkay inanka yare dhalinyarada inanta yari. Sababaha tahriibta keenta bay ka mid tahay, sababaha fadilaadda laga fadilay dhallinyaradii dalka joogtay dhallinyarada dabadda ka imanaysa qayb bay ka tahay. Khasaaraha ay dowladdu garan karay laaday bay ka mid tahay.
Qurbajoogga ay buunbuunisay.
Haddaan hoos ugu soo yara dhaco hawshan, in shir la iskugu yimaado waxgaradka dalka inta waaweyn ee aqoon-yahaniinta loo arkay miisaanka leh, oo aan loo eegin xukuumad jacayl iyo xukuumad nacayb, mucaarid iyo muxaafid. Dalkan qofka jeelka ku jiray tuuga iyo madaxweynuhu way wada leeyihiin, sheekha iyo kawaalinna way wada leeyihiin, taajirka iyo miskiinkuna waa dal quran baynu wadanahay. Dalkaas wuu inaga dhexeeya, xaquuqdiisa equal baynu nahay, laakiin shaqooyinkaynu ku kala leenahay. Qofna waa qof khaadim oo dadkii u shaqaynaya, qofna waa qof loo shaqaynaya. Madaxweyne waa khaadim, taa waynu isla garanaa, shacabku inay fahmaan baa loo baahan yahay. Wasiirku waa khaadim, inanka shaqaynaya inanta hodheelka ka shaqaynayo kale la mid yihiin, waa shaqaale ummadday u shaqaynayaan, mushahar baa siisaa. Marka waxaa xaq loogu leeyahay marka la canaanto in ay canaanta qaataan, marka la maago inay maagista qaataan, haddii kale shaqadiis kaga tegayaan. Taas whole idea ay tahay dowladnimada iyo shaqaalanimadu. Caawaynu halkan fadhino aynu intayna nahay, haddaynu prime ministerka dalkan jooga aynu ku cusub nahay, aynu inta yar joognay ee waxaynu gelinay weli in yar yihiin, aynu nahay Soomaalida communityga Somaliland baanu doonaynaa, dhib baa dalkan ku jirta, waanu kula kulmaynaa. Maxaad u malaynaysaan? Have no choice, walla inaanu choice lahayn. He will come. Cidi abaal uguma qabto. Ama Canadian dalkan haddaan u arko khaladaad jira prime ministerka, Mr. Prime Minister, there's a real problem here, wuu imanaya, weliba wii mahadnaqayaa asagoo baqanaya wuu imanaya. Ta aanu doonayna dalka Somaliland inaanu gaadhsinaa waa taas. Cid allaayaale iyo cid aan uga amar qaadanaynaana ma jirto. Weliba way dhacaysaa, weliba way dhacaysaa. Dalkan aynu joogno xafiiska shaqadiisa ka soo bixi waaya ama qofka mas'uulka mas'uuliyaddiisa si khaldan u isticmaala baraysku bixiya waynu naqaanaa. Xadhig buu galaa, shaqadaa laga eriyaa, sucmadiisaa dhimata. Innagana waxaa jooga dalkeenna rag markay hadlaanoo wasiira ah loo yaqaano, war beenaalihii muxuu maanta sheegayaa? Bal haddii eeg beenaalihii muxuu sheeg, every single person wuu og yahay qofka laga hadlaya maalintaa. Markaas waar maanta beenaalihii muxuu yidhi haddii la yidhaahdo, qof kasta oo Somalilanderi wuu og yahay wasiirka laga hadlaayo. Ummad muslima oo masaajidada buuxisay markuu madaxweynuhu shaqsi halkaa ka taagan uu ku hayo, muxuu doonayaa? Ina dadkan buu qofkan u shaqeeyaa. Wasiirkii haddii dadku arkayaanba inuu yahay beenaale, siduu wasiir uga dhiganaya? Madaxweynaha laftiisu qofku intuu TV-ga la soo fadhiistay, qofkaad adigu TV-ga intaad la soo fadhiistay wax ku sheegtay, ee weliba markaadoon maxkamad gelin aad mowqifkaa qaadato, head of state-na ah, haddana inaad shaarkii qofkii u soo geyso, maxaad doonaysa inaanu ku nidhaahno? Bal adigu isweydiiyo su'aashaadaan madaxweyne kuu daynaya inaad ka jawaabto.
Tuugga aduu kuu shaqeeyaa.
Dalkeenna hawlihiisu ma hawl yara.
Shirkan madasha Somaliland 80% way ogolaadeen already. 80% way ogolaadeen, ama dabad ha joogo ama gudada ha joogo. Shirkaa lama odhan madaxweynaha lagu eryayaa, lama odhan dowladdaa lagu ridayaa, laguna ridi maayo. Horena waanu sheegnay, mana ogolaanayno. Shirkaas dhib baa dalkeena ka jirto oo aan dhowr point ka sheegayo. Tahriibtu ma tahay dalkeenni dhallinyaradiisii inta maanta Dulcad markaynu joognay, mowqifkoodu caynku ahaa markaynu Dulcad deganeen iyo maanta carruurtiina ayay xun tahay. Lama arag qof Somalilandrisa oo go'aansaday inuu isdilo maanta ka horto, isagu isdila oo inan iyo inanba leh oo aan mid iyo laba ahayn, oo gawaadhida guraysa ay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka baxayso la arkaayo. Gawaadhida guraysa carruurtaa waa la arkaa. Dadka la guraya waa dhar dhowr iyo toban jira, qaar kalena way soo gelayaan. Gobol walba qabiil weliba intuu shiray ayuu guddi samaystay. Intii ifka Ilaahay nagu abuuray malaa 60kiibaa ugu dambeeyey qabiil shiraa. Dhib baa qabiilka u keenay inuu shiro. Dareen baa dhacay, waxbay dareemeen, baqdin baa ku dhacday. Haddii kale lama shireen. Qabiil qabiil ku duulayaana ma jiro. Waa dhib inagu soo korodhay oo aynu arkayno. Sodo aan meeliba u madoobeen oo TV soo fadhiisata oo nin ka sii weyn iyada oo intaasa oo ay garanayso farriin TV-ga uga soo furta hore maynaan arag. Ilaahay inamuu tusin, Ilaahayna ka baryima inay taasi inagu sii socoto. Dumar TV-ga iska caadaaya dee waa subxaan Allah. Nolol hadhay ma jirto, nolol hadhay ma jirto. Waynu garanaysaa idinku intiina rag iyo reer baatina waxaan tinaya malaa waxay igu dhow dhow maba arkaba. Allaha sahlo, Allaha sahlo. That means meel baan kusii socdaa aniguna. Dhallinyaradu dee taasay ku caqliyaysanayaan, ogsoonaada. Dhallinyaradu waxaan anigu arkay, dhallinyaradu de ma garanayaan. Dhallinyaradu caynkaasun bay u arkayaan in caynkaa la isu caayi jiray. Laakiin anigu intii Ilaahay abuuray qof dumara oo nin caayaysa intaan arkay wallahi ma garanaayo. Markaan dalka joogay waan idin dhaartay, ma garanaayo inan dee inankeeda maagaysa arka, hooye inankeeda maagaysa. Maantana waxaan idhi meeluma madooba dumarkii caynkaa odhanaya, kuwa yarna maxaad markaa filaysaa? Waxaad arkaysaa dalkii Somaliland oo 20 nin ooteen. Dalka gebigiisaba 20 nin baa leh. Dalka Somaliland 20 nin baa leh. Nimankiina halkaa jooga shaqaynaya ayaa dhulkaa loo ootay in 50 mitirka laydinka siiya $200. Wuu ka qaalisan yahay halkan. Dee khasab bay kugu noqonaysaa inaad meeshii ka soo noqoto iyo inaad wixii aad soo shaqaystay dhul geliso, dabeeta aad soo noqoto dhimato. Waa dhib riyeeloyna haysata dhulkeenna. Dee qofku xaq uma laha inuu ooto. Qofku wuxuu leeyahay aqal uu istaabo xaqu leeyahay. Qofku dhulka uu qabsado wuu inuu maalgeliyaa oo wixii ugu tagalay sameeyaa. Haddii kale inuu qof kale oo muwaadinoo meeshan wax ka qabsan lahaa dee faraa looga qaadaa. Meeshii waxna ka gelin maayo, adigii igu lahaa un baan kaa iibinaya. Bal qofka ogolaanaya wacanka intee baa la aamusnaa dadku intee yani marka dambe haddaad bisad aqal ku xaraysa dee way isdilaysaa. Waxaa jira xukuumaddu iyo tujaar isku milmay oo aan la garanayn tujaarku inuu xoolihii dowladda maamulaayo iyo inay dowladdu xoolihii taajirka maamulayso.